Xasan Sheekh Maxamuud oo mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo Maxamed Cabdi Waare u kala magacaabay inay noqdaan ergo heer qaran oo qaabilsan arrimaha Somaliland iyo dhinaca xasilinta. Sidoo kale madaxweynaha uu warqadihii aqoonsiga ka guddoomay danjirayaal cusub oo loo soo magacaabay Soomaaliya, kuwaas wakaalaha danjirayaasha dalalka Jabuuti, Canada iyo Cuba. Ra-iisul Wasaare Xamza Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, isna waxa uu ka qayb galay munaasabad uu ku bogaadiyey howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS, xilli ATMIS ay xusayso sanad guuradeed koowaad tan iyo markii la dhisay, sababtoo ATMIS waxay la wareegtay howlgalkii hore AMISOM, marka waa sanad tan iyo markii la asaasay. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha waxa uu guddoomiyey toddobaadkan shir looga hadlayay bilaabidda wejiga labaad ee dagaalka dhanka khawaariijta iyo xoreynta dalka. Sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga waxay si rasmi ahaana ugu dhawaaqday in dagaalka looga soo horjeedo khawaariijta Al-Shabaab uu dhowaan bilaabanayo, kaas oo qayb ay ka noqonayaan dalalka deriska oo taageeraya dowladda Soomaaliya. Golaha wasiirada ayaa sidoo kale isla toddobaadka inta lagu guda jiray waxa ay ansixiyeen nidaam amaba sharci hagaya gaadiidka mootobajaajta ee magaalada Muqdisho ka howlgala. Hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka ee SODMA waxay gargaar aadinimo gaarsiisay deegaanada Baardheere, Xudur, Masagawaa iyo barakacyaasha ku nool gobolka Banaadir. Xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka waxaa loo soo gudbiyey kiisas la xiriira lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada. Dowladda Soomaaliya waxay kaloo toddobaadkan ku dhawaaqday in guud ahaan la curyaamiyey hanaankii maaliyadeed ee khawaariijta Al-Shabaab. Waxaa kaloo jiray in ay jireen xubno ka tirsan Shabaab kuwaasoo isku soo dhiibay ciidamada qaranka. Waxaa ka mid ah Cabdi Xasan Xulbaale oo ka mid ah horjoogayaasha Al-Shabaab oo iska soo dhiibay gobolka Shabeellaha Hoose, toosna isugu dhiibay ciidanka qaranka ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale Galmudug waxaa jira laba xubnood oo khawaariijta ka tirsan, Bishaar Shardi Maxamed Xase iyo Yuusuf Suleymaan Abuukar Jirow Salaaxudiin loo yaqaano, oo iyaguna isku soo dhiibay ciidanka daraawiishta Galmudug. Sidoo kale horjooge Xuseen Daahir Maalin Dhegey oo khawaariijta Al-Shabaab u qaabilsanaa weerarada shacabka lagu beegsanayo ayaa isku soo dhiibay ciidanka xoogga dalka ee ku sugan degmada Ceeldheer ee gobolka ee degmada ee dowlad goboleedka Galmudug. Sidoo kale horjooge la yidhaahdo Calas Ibraahim Axmed Barre ayaa lagu soo qabtay howlgal halkaasi ay ka fuliyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa kaloo ciidamada xoogga dalka ay howlgal ka fuliyeen tuulada la yidhaahdo Makuude oo ku taala duleedka Baydhabo, halkaasoo ay ku dileen 14 ka mid ah xubnaha khawaariijta. Wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka waxay bilowday siina wadaa inay gargaar cuntaa u fidiso dadka ku nool deegaanada laga xoreeyay Al-Shabaab, iyadoo la fulinayo halkudhigga nabad ku afur. Iyo ugu dambeyn guddiga tartanka adeega xajka sanadka 2023 oo soo saaray liiska 75 shirkadood oo ku guulaystay bixinta adeega xajka ee sanadkan.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.